Guddiga mu'asasada Al Irshaad, gaar ahaan guddoomiyaha guud Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Jabardi iyo ku-xigeenkiisa Ustaad Cabdicasiis Jamaal Daahir, ayaa xafiiska dhexe ee mu'asasada Al Irshaad Garowe waxay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin sare oo kale ah guddoomiyaha jaamacadda Daaha faraceeda Puntland, Nabadoon Sheekh Cabdiweli Diiriye, iyo sidoo kale maamulaha macaahidda Alfaatix iyo Baxrul Culuum ee degmada Galdogob ee gobolka Mudug, Doctor Siciid Axmed Faarax. Kulanka oo socday saacado badan ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta mas-uuliyiinta ay la yeelanayaan mu'asasada Al Irshaad. Guddoomiyaha guud ee mu'asasada Al Irshaad, Sheekh Ismaaciil Jabardi, ayaa ugu horreyntii madasha ka hadlay. Waxa uu xafiiska kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta isaga oo uga warbixiyey mu'asasada iyo weliba waxqabadkeeda bulsho.
Waxaa caawa sharaf weyn noo ah inayna soo booqdaan waxa weeye culimadan horey magacooda u sheegay, Nabadoon Sheekh Cabdilweli iyo Doctor Siciid Axmed Faarax, oo xafiiska mu'asasada nagu soo booqdaan. Runtii waxaan leenahay soo dhowaada, xalaltum ahlan wawati'tum sahlan, makaanukum fowqa ru'uusina insha Allahu tacaala. Waxa weeye sidaan waxa weye warbixinta aan ku kala qaadanay, mu'asasatu Al-Irshaad waxay u taagan tahay lidacwati wa tanmiyatiha biasaaliibin mutatawira, dacwada iyo waxa weeye dib cusboonaysiinta iyadoo la isticmaalayo asaaliib ama qaabab horumarsan insha Allahu tacaala. Waxaa hadda mu'asasadu ay waxa weeye ku midaysan heer Puntland bay hadda maraysaa, maasha Allah. Meeshaan kasoo bilownay iyo maanta meesha aan marayno, weli waktiga aan shaqayno kooban, waxaa la oran karaa waa runtii dadaal badan ay mu'asasadu waxa weeye ay muujisay. Ilaahay mahadii, bifadli illaahi waxamdih, maanta meel fiican. Waxaan aada ugu faraxsannahay in awal jaamacatu Imaam Shaafici aan waxa weeye jaamacaddu ay toos mu'asasada noola shaqaynaysay, caawana ay nagu soo biirtay jaamacaddeenii waxa weeye cumdada adag ahayd ee Taaha. Caawa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye maadaama anagu mu'asasadu ay u asaasan tahay isku xirka guud ee waxa weeye mujtamaca Soomaaliyeed, gaar ahaanna waxa weeye diinta iyo dacwadeedii, iyo marka dhan walba oo ay waxa weeye ay ka helayso isku xirka iyo taakulaynta iyo wada shaqaynta, waxa weeye soo dhaweynaynaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha jaamacadda Daaha faraceeda Puntland, Nabadoone Sheekh Cabdiweli Diiriye, iyo sidoo kale maamulaha macaahidda Alfaatix iyo Baxrul Culuum ee degmada Goldogob ayaa iyagana dhankooda waxa ay bogaadin iyo weliba dhiirigelin u soo jeediyeen mas-uuliyiinta mu'asasada Al Irshaad, taas oo ku saabsaneed shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale culimada Ahlusunna Waljamaaca.
Caawa ay taariikhdu tahay 18-ka Agost 2024, waxaanu dhex joognaa xafiiska Mu'asasatul Irshaad lidacwati wa tanmiyatiha. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaanu caawa joogno. Waxaan salaan sara siinayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan waftiga la socdo Gaalkacyo ka yimid. Waanu ku faraxsannahay in laku soo dhoweeyo xafiiska ay jimciyadda nagu qaabisho caawa. Runtii waxaan leenahay jimciyadda Ilaahay ha barakeeyo, midii dalkii diintii dadka khayr ku hogaamisa oo bulaasha oo wixii laga rabay ka soo baxdana Allah nooga dhigo. Marka waxaan leeyahay Mu'asasatul Irshaad 100% waa soo dhaweyneynaa, xubnaheedaan ka mid nahay, ka mid noqonaynaa, waana ku faraxsannahay inaan maaragtay caawa xafiiska joogno. Saasaan waxaan uga midnahay membera ka mid ahna haddii Rabbi idmo insha Allahu tacaala. Gobolka Mudug aan joognana waan kusoo dhaweyneynaa. Horey baynu u midoobeen labadii Irshaad, muasasada Irshaadka xagga tan waa la mideeyey. Saasaanu maaragtay insha Allahu tacaala waxaanu iska kaashanaynaa waxyaalaha khayriga, islaax, wanaagga, horumarka dalkeena iyo dadkeena baanu iska kaashanaynaa. Muasasooyinka waxaa loo sameeya waa horumarka dalka iyo dadka, diinta. Waa intaa qabanaysaan, intaasna waxaanu ka nahay insha Allahu tacaala diyaar baan u nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa una soo dhoweynayaa mu'asasada Al Irshaad nagu martigelisay baalka la yidhaahdo xafiiskeedii kiisii labaad ama koobaad. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan uga mahad celiyo sida wanaagsan oo ay mu'asasadu noogu soo dhoweysay xarumaheeda iyo deegaankeedaba.
Waxaan leenahay mu'asasada noocan oo kale ah ama waa shay aad iyo aad loogu baahan yahay, bulshaduna u baahan tahay, innaguna u baahan nahay. Innagu waxaan ka mid nahay bulshada danaynaysa in loo shaqeeyo dalka, deegaanka iyo diinta. Cid kasta oo danaynaysa in loo shaqeeyo diinta waxay kow ka tahay dalkii iyo maxaanku yidhaahdaye dadkiina ay ku jiraan, waxay mudan yihiin in la garab istaago, waxay mudan yihiin wixii ay u baahan yihiin oo ay ku gudan karaan barnaamijkaas ay u qumeen in garab laga siiya ayay mudan yihiin. Diyaar baan u nahay inaan la shaqeyno jamciyadda Al Irshaad. Mana ahan wax ma garanaysaay, dee waa waajib ina saaran waay. Mar walba waxaa waajib inaga saaran yahay waxaa weeye sidaynu u horumarin lahayn bulshadeenna, sidaynu u horumarin lahayn diinteenna, sidaynu u horumarin lahayn deegaankeenna. Waxaan rabaa markaa inaan kelimaadkayga kusoo biiriyo. Waxaynu ognahay jamciyaduhu waxay u shaqeeyaan laba siyaabood ayay u shaqeeyaan, ama mu'asasaadku waxay u shaqeeyaan si guud laba siyaabood. Mu'asaso waxbarasho ka shaqeyso oo dee waxbarasho gooni u ah oo waxa ay ka hadlaysaa ay tahay, maxaan ku yidhaahdaa, iyo waxay qabanaysaaba ay tahay waxbarasho iyo wixii ku saabsan, sidee bay u horumarinaysaa, sidee baad haddii ay ku rayn wax uga bedelaysaa, sidee baad bulshada ula jaanqaadaysaa. Dhinacaas mu'asasooyin ka shaqeeya oo waxbarashada ku howlan baa jira, aad bay u mahadsan yihiin. Meesha ay hayaanna waa meel muhiima, bulshada in loo qabtaana ay muhiim tahay. Waxaa jira mu'asasaad kale oo ka duwan oo sida hadda mu'asasadeena Irshaad ay u shaqeynaysa ah oo bulshadoo dhan u shaqeynaysa dhinac kasta, haddii ay tahay dhinac majaal waxbarasho iyo haddii ay tahay majaal ganacsi iyo haddii ay tahay majaal horumarin iyo haddii ay tahay majaal dhinacyaasha dhan oo bulshadu ay ka kooban tahay, rabta inay la falgasho bulshadii, bulshaduna waxa ay qabanaysaa ay ka samayso horumar, ayaduna u nadaamisa bulshadu siday horumar u samayn lahayd oo ma garanaysaa bulshada siday horumar ka qayb qaadan lahayd. Marka waxaan bogaadinayaa mar labaad qaabka ay u diyaarsan tahay jamciyaddan inay tahay inay bulshada majaalaadkeeda oo dhan ay la falgasho, ay ka shaqayso oo ay horumarin u samayso. Waxaa weeye marka jamciyaddu doorkooda koowaad oo ay qaadanaysaa waxaa waaye inay isu keento horta mu'asasooyinka ama xarumaha waxbarashada, inay isku raadiso oo isku soo celiso, sidoo kaleeto inay isku raadiso oo isku soo dhaweysto afkaarta kala bedelan ee magaranaysa, sidoo kale inay isku soo raadiso oo isku soo dhaweyso waxyaabaha dee bulshada dhexdeeda ka jira oo dhaqan dhaqaale. Marka jamciyaddu waxaan filayaa doorkeedana inay qaadan doonto. Hadda inta sharaxaadeeda nala siiyey oo jamciyaddu horey usoo qabatayna aad baan ugu bogaadinaynaa. Runtii waa wax mudan inaan nidhaahno hambali, hambali, hambali.